Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada duhurnimadanu Jimca ku dhagaysan doontaana waxa ugu waaweyn. Munaasabad lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha cusub ee waxbarashada degmada Feerfeer Soomaaliya oo ka dhacday degmadaasi. Meydka Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ah janaase lagula tugtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dad hor leh oo gudaha Soomaaliya ugu geeriyooday caabuqa faafaya ee COVID-19. Golaha ammaanka oo shir deg deg ah een ka yeelanaya xaaladda ee Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Mareykanka oo sheegay in ay la dagaalami doonaan caabuqa faafaya ee COVID-19.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka duhurnimo. Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku aseysan tahay 12-ka bisha saddexaad sanadka waa 2021. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Maxamuud. Aan ku bilaabay munaasabad lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha cusub ee waxbarashada degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa ka dhacday degmadaasi Feerfeer. Sida warbixinta warkaana nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee waxbarashada degmada Feerfeer Soomaaliya, Cabdirasaaq Xasan Cabdulla, ayaa lagu qabtay gudaha degmada, gaar ahaan xarunta maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qayb galay guddoomiyaha degmada Feerfeer Soomaaliya, Mahad Maxamed Xasan, duqa degmada Khaliif Garaad Rooble iyo madaxa dib u heshiisiinta degmada Feerfeer Soomaaliya, Xuseen Dhoore Maxamed, iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa guddoomiyaha waxbarashada Feerfeer kusoo dhaweeyey degmada, iyagoona ugu baaqeen oo loo yimaada isbeddel muuqda.
Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa gudoomiyaha guddiga waxbarashada ee maaragtay wasaaradda waxbarashada dowlad deegaanka Hirshabelle ay macnaha usoo magacaawday degmada Feerfeer Soomaaliya. Waan si gaaran usoo dhaweynaynaa. Guddoomiye, waxaa ku taala shaqo weyn oo miisaan culus leh, kas la rabo in laga bilaabo meel siira ah, la rabo inaad niyad dhagaxa ula timaadid, niyadaadu adkaato. Waa meel loo baahan yahay in macnaha waxa weeyaan dadka jooga ay isku tashtaan. Iskuul inayna lahayn waad arkaysaa, laakiin dhulkii iskuulka loo qabtay wuu yaalaa. Maadaama hadda ka hor horey loo yani maarata gudoomiyaha gobolka uu dhagax dhigay, haddana adiga lagu soo bilaabay oo macnaha lagu soo magacaabay, waxaa lagama maarmaan noqon doonta marka inaad yani maaragtay meeshaas ku keento isbedel. Meeshaas waxaa la rabaa marka ardada ka soo baxda inay macnaha kuwa mustaqbalka jaamacad ka aada ay noqdaan, kuwa ummadda Soomaaliyeed kaalinta macnaha kaga aadan markii macnaha waxbarashadooda dhamaystaan buuxiyo inay noqdaan. Ardada markii ay macnaha runtii hadday kuwa qur-aanka yihiin iyo hadday iskuulaadka yihiinba, anigu dugsi hebel aan ka soo baxay, aniga sheekh hebela macalinkayga sheekhayga ahaa, aniga macallin hebela macalinkayga ahaa oo si fiican wax soo baray.
Waxyaalahay ardadu macnaha xitaa ku tartantay ka mid tahay mustaqbalka adiga naftaadu meel ziira ah maadaama lagu magacaabay, haddii aad ku dhiiranto badashidna ka soo baxaan arday yacni fiican ee si fiican wax u baratay, mustaqbalka adiga taariikh diiwaanka ku gashay noqonaysa.
Degmadan waxay u baahan tahay waxbarasho. Waxbarasho markii laga hadlaane waxawaaye waa nolosha dadka waay. Kulama ay dadku wax bartaan, waxaa loo gudbayaa horumaraa loo gaaya. Marka degmadan waxay u baahan tahay in xoogga la saaro waxbarashadii. Waxaan rabnaa, waa nin u qalmo, waa nin wax ka bedeli karo. Qof kasta oo Soomaaliyana marka uu wax barto dhibkiisa waa naga nabadgelaya. Marka waxaan rabnaa in aan anaga dhammaanteen sidaan u leenahay mas-uuliyiinta degmada Feerfeer Soomaaliya, waxaan kaala shaqay doonaa sidii ay degmadan u noqon lahayd degmada dadka ugu tayada badan ee waxbarashada, xagga waxbarashada ay soo saari lahaayeen. Qofkeedna waa tahay, aqoonteedna waad leedahay. Marka kusoo dhawow degmada, gacmo furan kusoo dhawow. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo dadka kula socdaan gacmo furan ay kusoo dhaweynaynaa.
Mudane, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, maadaama aad naga maqnayd inaad nagu soo biirtana aaday sharaf inoogu tahay. Ubadka halkan jooga ee Soomaaliyeed ee mustaqbalkii waddankan ahna waxay u baahan yihiin Ilaah subxaana wa tacaala ka sokow juhdigaada iyo waqtigaaga u baahan yihiin si ay halkan uga helaan waxbarasho uga helaan, si ay halkan uga helaan inay kaga bogsadaan cudurka dilaaga ah ee jahliga ah ee maskaxdooda saaran. Waxaa ku horyaallo shaqo adaga ku hortaal, waxaa ku horyaallo arrin culeyskeeda laa ku hortaal. Meeshaan way ka maqan tahay dhammaan waxbarashadii asaasiga ahayd ee degmadu ay lahayd way ka maqan tahay. Adiga ayaa lagaa rabaa inaad gacantaada ku asaasto, ku bilowdo. Waxaa tahay qofkii ugu horreeyay ee nasiib u yeeshay inuu degmada waxbarashadeeda bilaabo ayaad nasiib u yeelatay. Waxaan rabnaa inaad kaalintaada qaadato oo aadana jiifan, oo aad soo jeedo, oo aad qoraxdan iyo kuleylkan iyo maxaan ku irahdaa intaba aad ugu dhabar adeegto ubadka Soomaaliyeed ee mustaqbalka aan rajeynayno haddii Ilaahay kuu guuleeya inay ku mahadiyaan. Taasina waa waajib ku saarana, ma aha wax maaragtahay marti cidi kaaga tahay maahana, waajib ku saaran inaad ubadkan u adeegto iyo ummaddan u adeegto waaye. Waajibaadkaada shaqana waxaan rajeynaya insha Allahu inaad sidii lagu idmaday inaad u fuliso hadduu Ilaahay ku waafajiyo subxaana wa tacaala. Annagana ka maamul ahaan, ka guddoonka degmada, waxaan kula shaqeynaynaa si hufan aan kula shaqeynaynaa. Waan isku naqaanaa bahda waxbarashadaan isku nahay guud ahaanteen. Maadaama sidaa tahay, qaybta waxbarashadana waxaan kaa sii doonaa insha Allah garab weyn aan kaa siinaynaa. Adigana waxaan kaa rabnaa inaad fadhiga ka kacdo oo saacadda la taagan yahay wixii ka dambeeya aad u istaagto siday ubadkan ay u heli lahaayeen waxbarashadii ay u heli lahaayeen, sababtoo aaday muhiim u tahay in ay dadkani waxbartaan, ubadkani waxbartaan, meeshaan laga helo waxbarashadii asaasiga ahayd ee ummaddan anfici lahayd laga helana aaday muhiim u tahay.
Cabdirasaaq Xasan Cabdulle, guddoomiyaha waxbarashada degmada Feerfeer Soomaaliya, ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono horumarinta waxbarashada carruurta ku nool degmada Feerfeer Soomaaliya, isagoona ugu baaqay bulshada inay la shaqeeyaan.
Marka hore waxaan rabaa soo dhoweynta qiimaha badan ee wanaagga badan ay ii muujiyeen inaan ugu mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka ku xigta waxaan rabaa in sidii hawsha ugu socoto iyo dadaalka iyo juhdiga iyo aqoonta iyo dadnimada ay ku jirto ee degmada loo howlgeliyey. Waxaan rabaa markaa, maadaama aan aada laigu soo dhaweeyey oo waqti badan markii magacaabista loo fiiriyo maalmahan ka maqanahay, maantana Ilaahay fadligiisa aan joogo, waxa la idmadana ay tahay hawshaydii ee waxbarashada. Waxaan filayaa inaan in iyo waqti iyo juhdi intaba aan gelin doono hadduu Ilaah yidhaahdo, kana soo muuqan doonto degmada dhexdeeda. Aan fili doono habeen iyo maalin aan u istaagayno in dadkeena ay waxbartaan. Maanta waxaan maraynaa adduunka xilli qalinka lagu xisaabtamo. Waxaan rabnaa marka dadkeena inay waxbartaan, oo fariinta aan u darayna waxay tahay qofka degan degmadan ama heeraarkeeda degan ama tuulooyinka u dhow degan in ay degmada waxbarashadeeda bilaabanayso, juhdi iyo si xawaaro saraan ay ku bilaaban doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa markaa In qof yar iyo qof weynba degmada jooga inay waxbarashada ay kusoo biiraan, waxbarashadoodana ay xoojiyaan. Degmada oo ah, yani waxay ku taallaa meel cirif ah oo gees ah. Sidaa darteed markaa dadku waxa wax lagu kala sooci karaa qofka inuu aqoon leeyahay. Haduusan aqoon lahayn qofka wax ma kala sooci karo. Marka waxaan rabnaa dadkayna iyo bulshadeena dhammaan, sida hadda guddoomiyaha noogu soo dhaweeyey, inaan ugu soo dhaweyno ayagana waxbarashadii hufan, waqti aanu ku bixin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waqtigan laga bilaabana hawsheeda ay bilaaban doonto.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka ayaa ka qayb galay salaada janeesada Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya marxuum Cali Mahdi Maxamed oo dhowaan ku geeriyooday dalka Kenya, iyadoo saaka meydkiisa la keenay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Sida warbixinta warkaana nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Allaha u naxariistee madaxweynihii hore dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Aaska madaxweynihii hore dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona salaada janaasada ku dukaday. Allaha u naxariistee madaxweynihii hore dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Diyaaradda siday Allaha u naxariistee meydka madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed ayaa markii ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa naxashka marxuumka oo loo hugiyey calanka Jamhuuriyadda kasoo dejiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaadayay saan murugaysan. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Cali Mahdi Maxamed ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed, madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, duubabka dhaqanka, culimada Soomaaliyeed, ehelada marxuumka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Sida uu xaqiijiyay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socdo kulan ay yeeshaan ama ay kulan ay ka yeeshaan xaaladda Soomaaliya xilligan. James Swan, ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ayaa lagu wadaa in warbixintii ugu dambeysay ee dadaalada ee Qaramada Midoobay uu u gudbiyo shirka. Golaha Ammaanka ayaa xoogga saaraya sidii loo qaban lahaa doorashooyinka Soomaaliya muddo gaaban si xasilooni ah oo ay wada ogol yihiin madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada oo magacooda oo ku saxiixay 17-dii Sebtembar 2020-ka. Fadhiga Golaha Ammaanka oo ku qabsoomaya muuqaalka fogaan aragga waxaa dhankooda la dhageysanayaa ee danjirayaasha wakiilka ee ka ah shanta dal ee joogtada ah iyo sidoo kale 10-ka kale ee ku yimid doorashooyinka, si ayn xog ururintooda ee gabagabada kulanka loogu soo daro ee war-saxaafadeedka ama ku xusan natiijada kulankaasi. Dad horleh ayaa gudaha dalka ugu geeriyooday caabuqa faafaya ee coronavirus. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa inoo ambaqaadaya warbixinta warkan.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah ee xogta fayraska corona ku sheegtay in la diiwaangeliyay 107 xaalad oo cusub oo COVID-19 ah 24-kii saac ee lasoo dhaafay, halka 11 qofna ay u geeriyootay, waxaana ka bogsatay 25 ruux. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Marwa Fawziya Abikar Nuur ayaa caddeysay in xaaladaha cusub ee laga diiwaangeliyay Somaliland 39 qof, gobolka Banaadir 26.
Koonfur Galbeed Soomaaliya 21 qof, Hirshabelle 11, halka Jubbaland laga diiwaangeliyay 9 qof. 61 ka mid ah bukaanada la xaqiijiyay waa rag, halka 46na ay yihiin haween. Tirada xaaladda COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyay ayaa gaartay 8820, waxaana bogsatay 4079 ruux. Guud ahaan 338 ruux oo kale ayaa dalka ugu geeriyootay caabuqa halista ee COVID-19. Marwa Fawziya Abikar Nuur ayaa bulshada ka codsatay inay qaataan talooyinka caafimaad ee laga helayo khubarada caafimaadka ku takhasusay iyo wacyigelinta kale ee bulshada lagu ogeysiinayo khatarta cudurkan uu dadka u leeyahay, maadaama uu mar kale dalka Soomaaliya kusoo labakaleeyay caabuqa halista ee COVID-19.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal oo warbaahinta Hiiraanweyn, qeybaha kala duwan ee warbaahintana si toosa ayaad nooga dhageysanaysaan. Jimco wanaagsan. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door korona duhurnimadan oo Jimca waxuu noqonayaa: madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in dowladiisu ay dardargelin doonto dagaalka ka dhanka ah fayraska corona. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in Mareykanka uu heli doono tallaalka ku filan, kaasi oo ay qaadan doonaan dhammaan dadka waaweyn ee Mareykanka dabayaaqada bisha May. Khudbada uu telefishinka uu ka jeediyey ayuu madaxweynaha Mareykanka waxa uu intaa uu ku daray in uu gobol walba oo ka mid ah ama sidoo kale ku amri doono in ay diyaariyaan tallaalka si qof waliba oo Mareykan ah oo joogo uu tallaalkaasi uu qaato. Inta uu socdo ololaha tallaalka ayaa waxaa mudnaanta la siinayaa shaqaalaha caafimaadka iyo sidoo kale dadka ee waayeelada ah. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa farta ku fiiqaya in maalmo wacan ay soo socdaan kadib muddo sanad ah uu fayraska corona dhibaato ku haya Mareykanka, islamarkaana ay u dhinteen nus milyuun ee Mareykan ah. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray duhurnimadan oo Jimcaha aad ka dhageysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan. Duhurnimadan oo Jimcaha waxaa idii waramaya aniga Maxamed Cusmaan Maxamuud Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa soo saaray warka duhurnimo. Waanaga intaa cidduu warka duhurnimo uu sheegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetkanu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafno, waad ku mahadsantihiin la socodka wararka barnaamijyada ka baxa warbaahinta Hiiraanweyn.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.